Kaxeeya Garawe ilaa Boosaaso ilaa Qardho halkaasaa la keenaa.
Gaalkacyo Hadda laba gaari baa kasoo galo bacmadow sita.
Boosaasaa laga dhoofiyaa baa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Oo weli waxaan keenayaa naagaha fiisaha soo saara, kuwa meesha ka kaxeeya, xafiiskay ku degaan, cidda kaxaysa, goorta diyaaradaasi kacdo, meeshay Abdabay ka tagaan, cidda ka shaqaysa. Ina Tiimbiye waa laysoo sheegay. Ina Tiimbiye xaaska Danay iyo iyadaa laba walaalaha baa kala dhalay. Waa naagta hawshaa u qaabilsan dhinaca Sanaag. Waxaa jirta gabarh kaloo Ciise Maxamuuda. Dumarkii Majeerteen baa waxaa laga dhoofinayaa, summa wallaahi, Boosaaso oo la geynayaa jasiirad jirkooda laga ganacsado Imaaraadka ku taalla. Halkaasaa maraynaa, heerkaasaa maanta maraynaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, mataqaanaa haddii ay heshiiyeen Somaliland iyo Puntland?
Ah. Sugsug walaala, ii gal muur hadhow su-aashaas hawl kalaan wataa, hadhow haddii jawaabaysaa muurka ii gal. Somaliland bilan usoo noqonaya. Hawshaasaan ku daba jiraa, hawshaas anaa keenaya. Soomaali oo Maxamed oo dhanna waa arkayaan, caddayn iyo proof iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka wadan keenaya iyo xafiiska Ridwa ee ku yaala Boosaaso, xaafadda Ridwa ku yaalo, dadku u shaqeeyo. Ina Tiimbiya waa naag Warsangeli ah.
Rwanda BS ta agteeda ah.
Waa naag Warsangeliya ina Tiimbe. Xildhibaanada waxay ka mid tahay jooga Muqdisho, walaasheed weeye. Naagta Siciid Deni bay habrawadaag ruma yihiin. Inji-ooga Sanaag bay qaadatay, inji-ooga Garawa naag qaadatay baa raadinaya lay sheegay. Mid inji-ooyadan dumar baa qaatay. Fiisaha waxa soo saaran nin, airportka waxa ka dhoofiya nin suwaqroon ah. Waxaasoo dhan baa hawshaasaan ku maqanahay, bil baan ku daba jiray. Hadda waxaan keenayaa gabdhihii markay dhoofayaan waddanka way dhashareeran yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhartay oo goor galabe inaanan mid beena ka sheegin. Waa arrin dhacday, waa arrin Boosaasi ka jirta, waa arrin qandaraasa, waa arrin la wado weeyaan. Qofka waxaa la dhahaya shaqa lagu samaynaya, waxbaa gabdhihii laga dhaadhicinaya, subxii damban diyaarad baa la saaraya. Naagaha waxa ka shaqeeyana waa keenaya. Shaqa itusoo itaabsi wey. Adduunku waa hormaray walaal, adduunku waa global, itusoo itaabsi.
Aba ana waxaa kugu darsanaa naagahaas ani herduweya ah waa aqaanaa, 100 aa la keenay weygii hore.
Xaggee Dubay ka joogtaa?
Aniga Abudabi, aniga Shaaraja, Shaarqa aa joogaa. Anaa ku aqaano, 100 aa la keenay oo Puntland laga soo dejiyey. Qabiiladooda muxuu kala shesheegaa?
Sheeg.
Waxaa waaye abaaye, waxaa waaye Dhulbahantale waaye, qabiil kale kuma jiro. Wax Majeerteena iyo Puntland ma ku jirto, Dhulbahantale waaye.
Maxay soo dooneen?
100kaas naagood Dhulbahanta waaye, dhilooyin iyaga ahaan jiro moogta, Dhulbahantale waaye.
Caytamaysaa mise waxba ii sheegaysaa?
Naa Dhulbahanta waaye, dhilooyinka dhilo kale.
Maxay u caytamaysaa sodiga?
Dhulbahanta weeye.
Hay, maxaa la ke maxaa ka way xanaaqsan tahay?
Ma xanaaqsani, waa Dhulbahanta.
Camraa dilacda tahay.
Dhilooyinkii Dhulbahantana loo soo
Waxaa isdejiyo, tartiib wax noogu sharax. Dhiladu wala
Na waa Dhulbahanto, Dhulbahanta weligood
Maya, ma tuuray. Eeg, eeg, su-aal baa ku weydiinaya. Waxbaa kale ayada ii sheegtay. Eeg, waxbaa ii sheegtay. Hadalkaaga waa isdabraya, waana caytamaysaa. Isdeji. Aniga UK baa waxba kama xanaaqo. Dhiladu waa shaqo, waa NGO, waa qandaraas. Anigaa meel furan kara adoo kale oo bilaa macnaa oo Dubay ka shaqeeya oo meelana nadiifiya ku kareynaya. Wax weyn maahan. Faysal Cali Waraabaa samayn jiray, Juxaa samayn jiray, oo SSDF u samayn jiray oo u keeni jiray, Maxamed Aadan Warsamaa samayn jiray.
Idinkaan jira Dhulbahanta.
Muurka gal.
Dhilooyin.
Xaraaqina muurka gal, xaraaqina muurka gal, dasaala guud.
Laba dekedood le.
Muurka gal, haya xaraaq.
Degana dhilo.
Daa xaraaqina sugde, waxaad la ooyeysaa. Sodiga wax ii sheegaya hadda waa maxa jileeco. Muurka yar gal, waxbaan ku sheegaya. Waa shaqo fiican. Cawil Dhiig Sokeeye ma taqaanaa? Cumar Xamuuda oo Cabdullahi soo adeerka u yahay baa Xamar ka hayay oo shaqadiisii islaantiisa cibaada haysay oo qadwale ahaan jirtay. Barni Jaqalood baa ka shaqayn jirtay oo qadwale ahaan jirtay. Faysal Cali Waraabaa dowladda Soomaaliya ka shaqayn jiray, raggii dumarkii isu keyn jiray oo qadwale ahaan jiray oo Xamar joogay. Waxaan ka hadlay anigu waa fact. Eg, ha soo boodin.
Annaga Dhulbahanta u naqaanaa Dhulbahanto.
Dee ima dhegaysanayso, hoos iga dhegayso. Waxa aniga waxba ima dhibaan. Waxan waa business. Anigu waxaan ku tirinaya niman caan oo la yaqaano Majeerteena. Waxay waa itusoo itaabsi. Anigu wariyamadaa banaan baanahay. Cawil Dhig Sokeeyaa ka shaqayn jiray ilaa 2005-tii ilaa 2004-tii. Waa nin Cumar Axmed Cabdilaahi soo adeer u yahay. Islaantiisa cibaadaa ka shaqayn jirtay, qaadwalay ahaan jirtay, Cibaada Nasdeer baa la oran jiray. Cid walba way taqaanaa. Wax ka hadlay oo wax fact, wax beena maahan. Arrintaasaan marka ku daba jiraa. Arrintaa marka soo dhex xanaaqinina. Anigu Dhulbaantaa sheegaysaan ma ihi, Hartigaa sheegaysaanna ma ihi. Xanaaqi walaal, laakiin anigu waxaan ahay qof kaar haysta, si liif buu Faransiisku dhaha. Waxaan haystaa warqad xor ah oo airportkan ka degaan xataa lay qaban karin, oo shaabadaysan oo shaqadayda. Suudaan baan tegi karaa, Dubay baan tegi karaa, Maraykankaan tegi karaa, cid qaban karsa kama ismay. Waa shaqadayda inaan wax baadho, wax soo ogaado.
Haddaan iri Puntland waxaa laga dhoofiyey dumar, waxaa wakiil looga dhigay gabadh la yidhahda ina Timbiye, waxay habarwadaag yihiin xaaska Danay. Qardho xafiis baa ka furan, xaafadda Radwa Boosaaso xafiis baa ka furan. Ceeb maaha walaal, Somaliland inay ka jirtaa laga yaabaa, laakiin waa raadinaynaa. Maxaa la caraaraysaan kulligii? Waxaa cayada iyo carada iyo darada iyo aflagaadadu su-aalaana weydiinaysaa. Waxaan ka hadlay waa business, waa wax Imaaraadku sameeyey. Waxaa jira xeeb Imaaraadku leeyahay oo la isugu keenay. Waxaa la ururinaya doomaha jajabay, maraakiibta jajabtay, diyaaradaha jajabay, meeshaasaa lagu ururinaya. Meesha waxaa laga sameeya night club. Marka la sameeyo, dadka fanaaniinta, dadka lacagta leh, Sacuudiguna maalin dhaweyd buu sameeyey, Imaaraadkuna horey buu haddu sameeyey, Sacuudiguna wuu sameeyey. Dadka lacagta leh baa lagu soo dhaweeyaa. Wadamada Afrika la tegayaa, dumar baa lasoo ururinayaa, Suudaan, Bakistan, Hindiya, Soomaaliya, Maraykan, meelo badan baa laga keenaya. Dadka lacagta leh baa lagu casumaa. Marka haddaan iri war gabdhaha halkaa laga qaaday oo gabadh ina Tiimbiye la yirahda ka mas-uula oo ina Siciidani bay walaala yihiin, dee arrinta waxaa la rabaa inaad weydiisaan oo tira see wax u jiraan, gabadhaas ma jirtaa, ina dani naabtimayin meel hadalka aqoonin xaflagaadadii caysaanaa. Kale anigu ma qabiil ba ka shaqeeya? Anigu UK baa la dhahaa, UK tubaaqi baa la dhahaa, Jesuit UK tubaaqi. Qabiil ma ihi walaal, Dhulbahantaanan ahayn, Majeerteen baanan ahayn, Daarood baanan ahayn, Sawiyaanan ahayn. Aniga shaqadayda hadday god ka gasho waa ka soo saaraya. Futada qofka bini aadan hadday gasho taa kala soo baxaya. Waxaan mushaar baa ku qaataa. Marka cay cay iyo aflagaado iyo waxa walaal igama qaadaya. Gabdha in la dhoofiyan baan kuu sheegay. Gabadh ina Timbileelana wakiil ka tahay, gabadhaasna ay Siciidan ilmaadeer yihiin. 48 gabdhood oo hartiyana in Imaaraadka Boosaaso loo dhoofiyey. Ha, 48 hablood baa hadda la hayaa, baasaboorradoodana waa soo helaya haddaan rabo. Marka aniga caynu su-aalaad idin weydiiyey. Midda kale, markaad war heshaa tala leela dadka waxaa la su-aalaha cay UK sida fata UK sida anigu jisilifime waxaan ahay, waxba idinkama gelin. Aniga waxaan ka hadlayo, aniga waxaan ka hadlayo in 45 gabdhood Boosaaso laga dhoofiyey lana geeyey Imaaraadka, Xoodhish meel la yidhahdo la geeyey oo dalxiiska loogu talagalay oo imaaraadku leeyahay.
Kuwii shaqaalaha, kuwii waxaan ku weydiinayaa weriso, ma waxay kala mid ahaayeen macnihii gabdhihii la oran jiray waa khadaamado oo Sacuudiga Xasan ku dhaafin jiray?
No, waa different. Qadaamad fiisaha hataa 6 bilood baa loo soo saaro Imaaraadkiya.
Mise waa qaab ka gedisan oo iib ah?
Waxaa la geynayaa meel club night ah oo dadka lacagta leh, Rayhaana imanaysa, nin taajira imanaya, dadka waxaasaa la geynaya, nimanka Carabta taajiriinta, dadka Carabta ah ee public figurada, meelahaasa la geynaya oo la geynaya. 45 gabdhood oo hartiya baa ku jira, 45 gabdhood oo hartiya baa Boosaaso laga qaaday. Ina Tiimbiye iyo kooxdeedaa qaatay walaal. Tana caddayn baa la keenaya, baasabor waa la iska daba geynaya. Ina Tiimbiye waayo? Waa gabadha xildhibaanada ka ah Xamar. Wayay waxay isku yihiin Siciid Danay xaaskiisa habarwadaag rumayiin. Xaggay joogtaa? Guriga Qardhee Siciid Danay. Walaala Warsangeliya soo qabsana. Ah, iska daba keenaya. Gabadhaasi ma jirtaa mise waa ma jirto? Ha walaal, waxaan waa shaqadayadii walaal.
Waa ku salaamaya UK.
War adiga yaa baaristaa maxaa yaa kuu dirsadaa adiga?
Walaal, Su'aal baan qabaa kowde.
UK hore Soo qaad, maxay dheheen?
Gabadha ee firi.
Warqadda soo qaad, maxay dheheen?
Mee murga walaal, gabadha mee kelmad
Warqadda waa kuu soo diray.
Ayaa soo qaadaya, soo qaadaya.
Ha, warqadda soo qaad, waa kuu soo yareeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Waqooyi Bari iyo maxay dheheen iyo heshiis wada galay, galabta wada galay, wada fadhiisanaya Waqooyi Bari iyo Galmudug oo heshiis wada fadhiisanaya oo wasiiradii isku tallaabaya. Dee hambalya u soo qoray Waqooyi Bari iyo maxay dheheen?
Hambalya lena, hambalya gabadha la yidhaha UK ma maqlay?
Waa kuu soo diray markaas.
Haya,
Markaasoo abaabyada u ballaqan yihiin.
Maya, shaqada waa ka fiican baa laga yaaba aye.
Maya, gabadha
Kala ka jira soo dhow ha sii daa.
Ah, maya, laba kelmadood baa dhahay. Horta inaad eray rag fara badan oo laga gurayay Boosaasaa jiray oo Suudaan iyo meelaha loo qaadaya baa jiray, waxa waan maqli jiray.
Maya, kuwaas Daafuur baa la geeya, RSF ta la geeya kuwa loo.
Ha, marka taa ka imaado, hadda gabadha xildhibaanada aad sheegayso oo kale, gabadha xildhibaanada way jirtaa oo dowladda federaalka joogtaa, laakiin deegaankeediba waa loo diido, maba imaan karayna. Qaabkee hawshaa u maamuli kartaa? Bal hawshaas ma haysaa?
Walaal, gabadhaa ma ahan.
Wadi sheekadaas way dhammaatay.
Ma isugdeenin inaadeer. Walaal, gabadhaa ma ahan. 45 gabdhood oo hartiya waxaa laga dhoofiyey 3 wiig gudahood magaalada Boosaaso, Altalis meel la yidhahdo ku taal Imaaraadka la geeyey. Waa jasiirad ku taal Imaaraadka. Gabadha NGO-ga waxaa qaatay gabadh ina Timbiye la yidhahdo iyo laba ninoo kale.
Gabdhahaas waa fiisayaal baa loo soo sameeyey. Waa gabdho yaryar, waa under age, iskuulladaa laga ururiyey. Waa gabdho yaryar, waxaa laga keenay Baran, Nugaal, Boosaaso, Garawe, Laascaanood hadday doonaan, I don't know, ku jiraan Laascaanood, macquul, waa la isku daray. Marka intaasoo dumara halkaasaa laga dhoofiyey. Ninkay dhibayso, ninkay dhibayse ilma. Anigu caddayntiina waan keeni, gabdhihii la qaadayna waan keeni, waxay meesha ka qabtaanna waan keeni, qandaraaskan cidda soo qaadatayna waan keeni. Gabdhaha Hartiya in maanta Boosaaso laga dhoofiyo, jirkooda ka ganacsadaan, oo Siciid Deni iyo xaaska Ijaabe iyo Natimbiye iyo Cabdiraabi ay ku raaxaystaan, in gabdhaha iyaga jirkooda ka ganacsadaan, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax laga xishoodo, waa wax laga wiswiso, waa wax Soomaaliya ceeb ku ah, waa wax Puntland ceeb ku ah, waa wax dadka noocaas ka shaqaysta in la xidho ah, waa wax Ina Tiimbiye kooxdeeda in la xidho ah, waa wax islaanta Ina Tiimbiye. Waa tuma marka Ina Tiimbiye? Gabadha Xamar joogta maa? Waa walaasheed. Waxay ilmaad, waxay habra wadaagyihiin xaaska Siciid Deni. Marka arrintaas oo cambaaraynaynaa, markaan soo helo arrintaa oo baasaboorada iyo arrintaas soo helana, banaankaa soo dhigaya. Qof kasta oo dabiir leh oo deegaankaa degan arrintaa waynu ka galgashaa. Waa wax laga yaqiiqsooda weeyaan. 45 bay marayaan. Aniga UK iyo tusoo taabsi wey, cidaan been ka sheegayo. Anigu sidaa ku ogaada ina Tiimbiye Siciid Deni xaaskiisa inay habrawadaag yihiin oo guriga joogto. Sidaa ku ogaada? How can possible? Sidaa ku ogaaday inay Qardho ah xafiis ka furan yahay? Marka anigu wax ka hadlaya waa fact, in gabdho yaryar oo under age inta baasaboort Soomaaliya loo sameeyo, fiise 6 bilood oo Imaaraada loo saaro, hiidhis la geeyo si ay jirkooda uga ganacsadaan nimanka dalxiisayaasha, oo qandaraas lagu qaato, oo xaaska Dani habarwadaagteed iyo nimanay wataan qandaraas ku qaataan, oo lagu support gareeyo, oo la yidhahdo waa Puntland, gabdhaha in la dhoofiyo. War waxaa laga xishooda ummadda, ummaddaa laga xishooda, nacladii Rabbi.